أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad ee suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu basharu lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun mubiin. Wallaahi laqad naclamu, waxaan ognahay, annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu, qur'aanka waxaa baraa, basharun qof, lisaanuladii kii luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay ku leexinayaan acjamiyun cajami weeye. Wa haadaa qur'aankana lisaanun luqa weeye carabiyun ay carabi ah mubiinun carabinimadiisa ay caddahay. Ina aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi aayadaha alla aan rumaynaynin laa yahdiihim allaahu alla hanuunin maayo. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Qur'aanka qolada aan rumaysnayn inay mar walba wax ku sheegaan dabeeca lagu yaqaano weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Yacnii xataa qur'aanka marka ay wax ka sheegayaan iyo rasuulka hal wadda inay isku waafaqaan ma yeeli karayaan. Baatilkaana sidaa lagu yaqaanaayo, baatil isma waafaqayo, kolba af bay ku hadlayaan. Mar waxay leeyihiin qur'aanku waa sixir, qor waa falalow warkiisa, qol waa gabay. Mar waxay leeyihiin waa Maxamedaa isku toosistoo sameeyey. Mar kale waxay leeyihiin sida aayadda ma Rabbi uu ku sheegayo, qolo kalaa u soo akhrisa oo ninkani qola ee sida wax la isugu toosiya taqaana yaa ku soo dul akhriyayoo gelin hore iyo gelin dambeba waa lagu akhriyaa si uu u xifdiyo. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay qofka ay leeyihiin wuu ku soo dul akhriyaa waa cajami, carabiba ma aha. Qur'aankanna waa carabi, weliba carabinimadiisa ay fasiix tahay. Haddaba cajami baa isku toosin karayaa qur'aankani, caqli keenaya lama arko. Waa yahay ee iftire iyo been abuurad weeyaanoo inayaan sidaas u hadlaanna waxaa keenayaa laa yu'minuuna biaayaati illaahi, aayadaha alla ay rumaysnayn, ilaah bayaan war ka dhegaysanaynin, rasuul bayaan war ka dhegaysanaynin, marba meel inay la fuulaan dabeeca lagu yaqaano weeye. Wallaahi laqad naclamu, waxaan ognahay, annahum ayaga yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu, qur'aanka waxaa baraa Muxamed basharun qof, lisaanuladii kii luqadii yulxiduuna ay u leexinayaan ilayhi asaga, qofka ay leeyihin wax buu baraa, acjamiyun cajami weeye. Wa haadaa qur'aankana lisaanun luqa weeye carabiyun ee carabi ah mubiinun weliba carabinimadiisa ay caddahay. Ina aladiina qolada laa yu'minuuna biaayaati illaahi aayadaha alla aan rumaynaynin laa yahdiihim ullaahu alla maba hanuuninayo. Walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aadu kulul. Inamaa yaftarii waxaa abuurtaay oo alkadiba been waxaa sameeya aladiina qolada laa yu'minuuna biaayaati illaahi aayadaha alla aan rumaysnayn. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alkaadibuuna beenaalooyina. Man ayaa abuurtaa kafara gaaloobay billaahi alle ku gaaloobay min bacdi iimaanihi intuu mu'min ahaa kadib, ilaa man qof mooye ukriha la khasbay oo wa qalbuhu qalbigiisana mutma'inun uu xasilloon yahay biliimaani iimaan uu ku xasilloon yahay. Walaakin man qofka sharaxa waasiciyo bilkufri gaalnimada sadran qalbigiisa u waasiciyo, fa calayhim qoladaa waxaa u sugan qadabun min carada oo min Allaahi alla xaggii ka ahaatay ayaa dushooda ah. Walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabku waa cadiimun weyn. Daalika cadaabkaa in la geliyaana xaasilun waxay ku dhici biannahum ayagaa istaxabuu waxay doorteen alxayaata adunyaa adduunyadan liidata ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen. Wa anna Allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye tabaca allaahu alla uu daboolay calaa quluubihim qalbigooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba wuu daboolay. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alghaafiluuna halmaamsan. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Muxamed ayaa qur'aanka been abuurtoo isku toosistay, qolaa ku dul akhriday, alla ilaha baatil weeye. Qoladaa been abuuratee been samaysay haddana weliba ilaah u tiirisaa. Qolada aan aayadaha alla rumaystayna caasigaraysan weeye, iyo qolada ayagoo mar muslimeeya islaam iyo nuurkiisii arkay haddana gaaloobay oo caasigaroobay. Inay gaaloobaanna waxaa keenay adduunya jaceyl ma ayan keenin, xaqii oy garan waayeen.
Xaqii markuu u caddaaday kadib ayay adduunya jeceyl dartii yay u caasigaroobeen. Qoladaa weeye qolada ee been abuuranayso. Amaa Muxamed been abuurad laguma yaqaano. Waa yahay qofka haddaba isagoo mu'min ahaa haddana kelimatulkufri ku hadlay ama ficli gaalnimo sameeyey, alla ilaahay dushiisa waxaa caradii alla cadaab kululla wuu gelayaa. Hal qoluu Rabbi ka soo reebay. Qoladaas waxaa weeye qofka la khasbay, yacnii qofka inta toorri loo qaatay, waran loo qaatay, qori loo qaatay, haddeer kelimatulkufri ku hadal la yidhi, sidaana ugu hadlay, ama ficlu kufri samee sidaana ku sameeyey, qalbigiisana mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasilloon yahay, kaasi dee dembi ma leh, waa la khasbay. Waayo waxa khasabka la yidhaahdo ama ikraaha waxa la yidhaahdo takliifta ayuu qaadaa, oo qofkii mukallafnimadiisii wixii laga doonaya ayaa meesha ka baxaya, masaa'il yar marka laga soo reebo. Waa yahay qoladaa haddaba iyagoo muslimiin ahaa dib u gaaloobay oo ridoobay, qoladaasi Ilaah wuxuu ugu goodinayaa cadaab kululna inay gelayaan, caradii Rabbina dushooda ay tahay, qiyaamana qolada khasaaraya iyagu ay yihiin. Innamaa yaftarii waxaa samaystaa alkadiba been waxaa isku toosistaa aladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaahi aayadaha alleh, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alkaadibuuna beenaalooyinah. Innamaa yaftarii alkadiba aladiinada ka bedel faacilka ah, man ruux ayaa been abuuranayaa kafara gaaloobay billaahi alla ku gaaloobay min bacdi iimaanihi intuu mu'min ahaa kadib, ilaa man qof mooye ukriha la khasbay qalbuhu qalbigiisana mutma'inun uu xasiloon yahay biliimaani iimaan uu ku xasiloon yahay. Walaakiin man sharaxa ruuxa waasiciyey bilkufri gaalnimo sadran qalbigiisa u waasiciyo gaalnimadii raalli ka noqday, fa calayhim kuwaa dushooda waxaa ahaaday qadabun caro oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabku cadiimun weyn. Daalika cadaabka inay galaanna xaasilun waxay ku dhacday biannahum ayagaa istaxabbuu waxay doorteen alxayaata adunyaa adduunyada nolosheeda ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen. Wa anna Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye tabaca allaahu alla uu daboolay calaa quluubihim qalbigooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba ugu daboolay. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alghaafiluuna kuwa halmaamsanaa. Laa jarama waxaan shaki lahayn annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina qola haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu marka la dhibay kadib, uma jaahaduu jihaadayo wa sabaruu sabray, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa dhibaatadaa inta ay ku dhacday kadib lagafuurun mid dembiga u dhaafaya raxiimun naxariisanayo wey. Suuraddu maadaama ay maki tahay, qoladii reer Maka mu'miniinta ahaa waa hijroodeen, mar Xabashiya halkaasay u hijroodeen, marna waxay u hijroodeen Madiine u dambaysadii. Qoladaasuu Rabbi ammaanayaayo wuxuu Rabbi ku leeyahay qoladaas hijroodayoo mu'miniinta ahaayoo iimaankoodii iyo diintoodii la cararay marka la dhibay kadib, isla markaana la tagay diinkoodii meel fog lana cararay kuna sabray ku adkaystay, waa alla wixii dembiga ka dhaco dhan Rabbi waa u dhaafay. Waayahay qoladaas ee hijrooday oo muhaajiriinta noqday ee Maka ka hijrooday waxaa la mid ah cid kasta oo diintiisa la carartay oo la hijrooto meel diinta ay ku gudan weydana inta ay ka tagtay meel kale la aado, way soo gelayaan. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina qole waxaa u sugnaaday haajaruu hijrooday ee min bacdi maa futinuu marka la dhibay kadib, uma jaahaduu jihaadayo wa sabaruu sabray, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa arrintaa markii ay ku dhacday kadib lagafuurun mid dembiga u dhaafaya raxiimun u naxariisanayo wey. Yowma maa udkur dadka u sheeg yowma maalin ta'tiya imaani kullu nafsin naf kasta tujaadilu xaal ay murmi can nafsihaa nafteeday ka murmi, wa tuwafaa waxaa loo dhammaystiri kullu nafsin naf kasta maa wixii camilat ay acmalfashay, wahum ayagoon laa yudlamuuna lagu gardaroonaynin. Maalinkaa loo ee qoladaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala dembigoodana uu dhaafayo, ajir badanna uu siinayo, una naxariisanayo, waa maalin ee qof walba naftiisa keli uu ka murgayo, cid cid kale ka murgi ayay jirin yowma alqiyaama wey. Maalinkaasi nin walba wuxuu leeyahay yaa rabbi nafsii nafsii, rabbigaygow naftayda naftayda, yacni ilaahu aniga i badbaadi. Haddii adduunyadoo dhan naar lagu wada guro keligii la badbaadiyo raalli buu ka yahay qof walba dhibaatada dhacaysa darteeda. Maalinkaas weeye maalinkaa ajirkaa loo ballan qaaday, naf kastana wax alla waxay camalfashay farta laga saari doono lagu abaalin doono. Yowma maalin weeye ta'tiya imaani kullu nafsin naf kasta ayaa imaani Tujaadilu xaal ay murmi can nafsihaa nafteeda ayay ka murmi. Ilaahu aniga iyo cafi bay leedahay. Wa tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf kasta maa wixii camilat ay camalfashay, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna la dulminaynin. Wa daraba allaahu alla wuxuu caddeeyey maalan tusaale qaryatan magaalo, magaalada oo kaanat ahayd aaminatan mid xasiloon, aamin ah, mudma'inatan xasiloon. Ya'tiihaa waxaa u imaanayey risquhaa cuntadeeda ragadan xaal uu yahay mid waasica ayaa min kulli makaanin dhan kasta uga imaanayey. Fakafarat way gaalowday biancumillaahi ilaah nicmadiisii bay ku gaalowday. Faadaaqaha allaahu alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeedii iyo walkhawfi cabsida dharkeedii ayuu dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwii sameeyey. Wallaahi laqad jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun rasuul oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu rasuulkii way beeniyeenoo faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab ayaa qabtay. Walxaal hum ayagoo daalimuuna gardaran. Ee fakuluu idinku cuna mima rasaqakum ullaahu alla wuxuu idinku irsaaqay xalaalan xaal uu yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Washkuruu ku mahadiya nicmat Allaahi ilaah nicmadiisa in kuntum waa haddii aad tihiin iyaahu alla oo keli a tacbuduuna kuma caabudayo. Magaalo xasiloonayd, nabadgelyo dareemaysay, risqiga dhan walba uga imaanaya isagoo waasica, waxaa waajib ku ahayd inay alle ku shukriyaan. Waa caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen labuu rabbi isugu daray, gaajo iyo cabsi ayuu labadaba ku riday. Magaaladaasi Makay ahayd oo qoladii reer Maka iyagoo dee Maka wax ka baxa uusan jirin, hal xaboo mir ee kama baxdo. Yaa Ilaah nabadgelyuu siiyey, deganaanshuu siiyey, kadibna risqi wuxuu siiyey waasica oo adduunyada mirihii ka baxayoo dhan. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqa min ladunnaa buu leeyahy rabbi. Wax alla wixii miro adduunyada ka baxayoo dhan ayaa Maka laga helaa. Haddaba sidaa hadduu rabbi ugu nicmeeyey, rasuul ayuu u soo diray. Nicmadaasi nicmo diini adduunyay ahaydee nicmo diinina wuu uga daray oo diin ahaanna waa ugu nicmeeyey oo rasuul ayaga ka dhashay ayuu u soo diray, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u soo diray, fa kafarat biancumillaahi, nicmadii alle waa ku gaalowday, waa caasi galowday. Maxaa ku dhacay marka? Gaajo iyo cabsiyaa la isugu daray, labadaasi ayaa la isugu daray. Dhibaatadaasina ayagaa kasbaday. Dhibaatadii ku dhacday ayaa jirkooda wuxuu oga muuqday maxaa kaa gala wakaa. Rasuulkaa u yimid oy diideen ayaana sababay arrinkaasi. Wadaraba allaahu alla wuxuu caddeeyey maalan tusaale qaryatan magaalo ayuu caddeeyey, magaalada oo kaanat ahayd aaminatan mid nabadgelsan oo wax yacni dareen uusan jirin, mudma'inatan xasiloon. Ya'tiihaa waxaa u imaanaya risquhaa cuntadeeda ayaa ragadan xaal uu yahay mid waasica min kulli makaanin dhan kastuu oga imaanaya. Fakafarat way gaalowday biancumillaahi ilaah nicmadiisii bay ku gaalowday. Faadaaqaha allaahu alla wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajo dharkeeda iyo walkhawfi cabsi dharkiisii ayuu dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu yasnacuuna waxay sameeyeen darteeda ayuuna u dhadhansiiyey. Wallaahi laqad jaa'ahum qoladaa waxaa u yimid rasuulun rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu waa beeniyeen. Faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab ayaa qabtay walxaal hum ayagoo daalimuuna daalimiina. Ee fakuluu qoladaas siday u dhaqmeen idinka ha u dhaqminee, fakuluu cuna mimaa rasaqakum ullaahu alla wuxuu idinku irsaaqay cuna, xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Washkuruu mahadiya nicmat Allaahi ilaah nicmayntiisa ku mahadiya, in kuntum waa haddii aatiin iyaahu alle keli tacbuduuna kuma caabudayo. Innamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna almeytata bakhtiga iyo waddama dhiigga iyo walaxma alkhinsiiri doofaar hilibkii iyo wamaakii uhilla loogu soodeeyey ligayri illaahi ilaah cidaan ahayn bihi bidabxihi gowrici. Faman idura qofka loo dhibaatogeliyo inuu wax ka cuno hayra baaqin mid gardaroonaya xaal uusan ahayn, walaa caadin mid collaytamayana uusan ahayn, fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimu naxariisanaya wey. Aayaddan aayado lamida ayaan soo marray. Ilaahna subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku soo celiyey afar jeer yuu aayaddan ku soo celiyey. Afartaa jeer waxay tusayaan afar shay oo xaaraam ah, afartaa shay oo asal ahaan xaaraam ah. Sideedaba waxyaabaha cunitaankooda la xarimayo waa laba qayb. Cunitaankooda ama cabitaankooda la xarimayo waa laba qayb. Qayb asal ahaan bay xaaraam u yihiin oo dhibaato iyo dur ay leeyihiin darteedu rabbi u xarimay. Qaybna xalaal weeye, laakiin ariiqa ay kugu soo galeen xumidiisa ayaa xaaraamaynaysa. Ee qoladan uu aayadda ku tirinayo afartani asal ahaan bay xaaraam u yihiin. Waa yahay sida dhiigga shubmayo, bakhtiga, doofaarka iyo hilibkiisa, Muxuu ahaa wixii markii la gowracayay Ilaah magacii aan lagu gowracnay, magac sanam iyo magac kale lagu gowracay, waxaase asal ahaan bay xaaraam u yihiin. Waxyaaba sidooda xalaal u ah, laakiin dariiqa ay kugu soo gelayaana xarimay. Cuntadan caadiga dee xalaashaba ah, caanaha iyo biyaha iyo bariiska iyo cuntada xalaasha ah, dee dariiq khalade hadday kugu soo gasho xaaraan bay kaa noqoni. Haddaad xaddo ama aad xoogto ama aad dhacdo, dee xaaraan bay kaa noqoni. Cuntada si ahaanteeda xaaraan uma aha, laakiin dariiqa ay kugu soo gashaa xarimaya. Marka aayadahani Ilaah wuxuu ku sheegayaa shayga asal ahaantiisa cuntadiisu ay xaaraam ka tahay afarta arrimood. Haddaba afarta arrimood qofkaa haddii gaajo qabato oo inuu dhinto uu ka baqo, isla markaana afartan mid ka mid ee uu helo, waa u bannaantay inuu cuno. Intee ka cunaya? Waa la isku khilaafsan yahay. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin wax uun waxoogaa yaroo meel uu ku gaari karo waa inuu ka cunaa, inuu ka dhergo maaha. Meel uun dad joogo ama cunto uu ka heli karo, wax gaarsiin karo waa inuu ka cunaa. A'immada qaarna waxay leeyihin maya, wuu ka dhergayaa, intuu doonuu ka cunayaa. Si kastaba ha ahaatee adigu waa cuni karaya, laakiin marka waa inuusan ahayn baaqi iyo caadi midna. Baaqin maxaa loo jeedaa? Shaaficiyada waxay ku fasirayaan baaqin intii ku fillayd waa inuusan dhaafinin, oo intuu meel ku gaari karay waa inuusan dhaafinin. Qolada kalena waxay leeyihiin baaqi waxaa loo jeedaa buqaaddii caadiga ahaydee imaam muslimiinta imaam u ah nin la dagaalamaya haddii uu yahay, ama jidgooye intuu galay ee ummadda dhibayee qaadicu dariiqa, labadaa qola baaqin iyo caadil loo jeedaa. Kuwaasi dee ma bannaa, ilaa cuntadana ruskho wey. Ruksadana sideedaba xaaraan laguma xalaashan karayo. Shay rusqa ah xaaraan laguma bannaysan karayo. Wakaa inamaa xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna almeytata baktiga iyo wadama dhiigga iyo walaxma alkhinziiri doofaar hilibkii iyo wamaa kii uhilla la soodeeyey ligayri illaahi ilaah cidaan ahayn loogu soodeeyey bihi bidabxihi markii la gowracayay. Faman idura qofka loo dhibaatogeliyo inuu wax ka cuno hayra baaqin xaaluu yahay midaan xadgudbaynin, walaa caadin mid aan collaytan samaynaynin qaaticu dariiq ahayn, fa ina Allaha alle hafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisanaya wey. Walaa taquuluu hadhihina limaa tasifu tilmaanta ay tilmaamay alsinatukum carabadiinna alkadiba been ay tilmaami darteeda ha u dhihina haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, litaftaruu si aad ugu abuurataan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun raaxo weeye qaliilun ee yar, walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aduu kulul. Halkanina Ilaah wuxuu amar siinayaa bini aadamka bigayri cilmin inay fatwoodaan inay xaaraam tahay. Suuratulacraaf waxaan ku soo marray dunuubta waaweyn Rabbi markuu tirinayey wuxuu ku daray alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Inamaa ilaah inaad wax ka diintiisa aad wax ka sheegto adigoo aan muxuu ah cilmi u lahayn inaad wax ka sheegto, alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin ayuu ku daray. Waa yahay marka shay inaad ku sheegto xaaraam weeye ama xalaal weeye bikayri cilmina aad ugu sheegto, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Inaad sidaa yeeshana waxyaabaha sababaa waxaa ka mid ah adduunye jecel iyo xoogaa adduunye inaad dhaafsan haysa. Ha yeelin sidaa weeye. Wixii aad garanaysana de ummadda u sheeg, waxaadan garanayninna ma garanayo dheh, intaasaa kugu filan. Walaa taquuluu limaa maada waa masderiya. Walaa taquuluu ha u dhihina limaa tasifu alsinatukum liwasfi alsinatikum carabadiinna tilmaanta ay tilmaami darteeda alkadiba been ay tilmaami darteeda ha u dhihina haadaa kani xalaalun weeye wahaadaa kana xaraamun weeye, litaftaruu inaad been abuurataan darteeda cala Allaahi alla dushii alkadiba been inaad ku abuurataan. Ina aladiina qolada yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushii alkadiba been ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun lahum waxaa u sugan qoladaa mataacun raaxa qaliilun ee yar, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Wa cala aladiina qoladii haaduu yahuudoobay dushooda ayaan xarabnaa waxaan ka xarimnay maa wixii qasasnaa aan kaaga soo sheekaynay calayka dushaada min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum ma aanna dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Qolada reer yahuud waxyaabaha laga xarimay ee waxyaabaha tayibaadoo wanaagsan ayaa laga xarimay. Ummaddan muxamediyada Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka xarimay dhammaan waa wada khabiid. Shay aan khabiid ahayn oo tayib ah Rabbi ma uusan xarimin. Rasuulkiisaa wuxuu ku leeyahay wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith.
Waxyaabaha ayibaadku dadka uu xalaalaynayaa, khabaa'istana wuu xarimayaa. Amaa reer yahuud, fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Ayibaad markii hore xalaal u ahaa ayaa laga xarimay dulmi ay sameeyeen darteeda. Ayibaadkaas laga xarimay qaar ka mid ah suuratu Ancaam ayaan ku soo marnay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari walghanami xaramnaa calayhim shuxuumuhumaa ilaa maa xamala duhuurah ilaa aakhiri alaaya. Waa yahay, waxyaabahaas ayaan ka xarimnay dulmi ay sameeyeen darteeda. Wa cala aladiina qoladii haaduu yahuudoobay dushooda xaramnaa waxaan ka xarimnay maa wixii qasasnaa aan kaaga soo sheekaynay calayka dushaada min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum annaga ma ana dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina qolada camiluu suu'a xumaan sameeyey bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey, uma taabuu towba keenay min bacdi daalika markay sameeyeen kadib oo wa aslaxuu wanaag sameeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa xumaanta markay sameeyeen kadib lagafuurun mid dembiga uu dhaafaya, raxiimun naxariisanaya wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa waasic ayay ka mid tahay. Qofka xumaan haddii uu sameeyo isla markaana uu ka towba keeno, xumaanta noocay doontaa ha noqoto, marba haddii uu ka towba keenayo xumaantii uu ka soo noqday, Ilah waa u dhaafaya, waayo Ilaah ghafuururaxiim weeyaan. Dembi Ilaah uusan dhaafi karinna ma jiro. Dembi walba Rabbi waa dhaafi karaya. Dembi kastoo laga towba keenana Rabbi wuu dhaafi subxaanahu wa tacaala. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina qolada camiluu sameeyey asuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku sameeyey, uma taabuu towba keenay min bacdi daalika intay xumaantaa sameeyeen kadib wa aslaxuu wanaag sameeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa xumaanta markay sameeyeen kadib lagafuurun mid u dhaafayo weeye, raxiimun u naxariisanayo. Ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan imaam weeye, qaanitan allihii ugu khushuucaya lilaahi alla u khushuucsan, xaniifan toosan, walam yakun muusan ahayn min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee muusan ahayn. Shaakira mid ku mahadinaya ayuu ahaa liancumihi ilaah nicmooyinkiisa ayuu ku mahadinayey. Ijtabaahu allaa doortay, wahadaahu wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraadin wadda mustaqiimin ee toosan. Wa aataynaahu waxaan siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxaan ku siinay xasanatan wanaag. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adigaan ku waxyoonnay an ittabic raac millata Ibraahiima Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaaluu yahay mid toosan Ibraahim. Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma uusan ahayn. Aayaddani Ilaah wuxuu ku ammaanayaa Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluh, addoonkii uu aadka u jeclaa, Khaliil Uraxmaan, isla markaana nicam fara badan Ilaah uu u galay. Nicamtaas uu u galayna Ilaah subxaanahu wa tacaala jaza iyo abaalgud waxay u ahayd alla Ilaahay wanaag badan uu Ibraahim sameeyey. Wanaagguu sameeyeyna waxaa ugu horreeyey towxiid dartiisa ayaa wuxuu kula dagaalamay dadkii ugu dhowaa, aabbihiisa iyo dadkoodii oo dhan ayuu la dagaalamay. Towxiidkaa dartiisana ay isugu dhaceen. Dab inta la shida laguna riday, Ilaahna kaga badbaadiyey, ka hijrooday. Diin darteeda qof u hijrooda ninkii u horreeyey ayuuna ahaa. Haddaba dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo dhulkuu yaqaanay hadduu ka tegey, diin darteedana u hijrooday, Ilaah wuxuu ka dhigay imaam lagu daydo. Cid kasta oo diin haysato Ibraahimna ka dambaysay Ibraahim ayay ku dayanayaan. Ambiyadii Ilaah uu soo diroo dhan Ibraahim gadaashii, kuwa asaga dhalay toos u dhalay laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Moxamed laga soo gaaro, kulli Ibraahim ayay ku abtirsanayaan. Wanaaguu Rabbi u sameeyey ayay ka mid tahay. Aakhirana min asaalixiin buu ka mid yahay. Markaasuu Ilaah amar wuxuu ku siinayaa Nebiyullaahi Moxamed an ittabic millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac. Towxiidka iyo siduu towxiidka ugu dadaalayey, ugu dagaalamay, u fidinayey iyo diinta u fidinayey, alla Ilaahay ka raac. Wakaa ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaaday ummatan imaam weeye, qaanitan u khushuucsan lilaahi alla u khushuucaya, xaniifan toosan, walam yakun muusan ahayn min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee ma uusan ahayn. Shaakiran mid ku mahadinayuu ahaa liancumihi ilaah nicmooyinkiisa ayuu ku mahadinayey. Ijtabaahu allaa doortayoo wahadaahu Rabbi wuxuu ku hanuuniyey ilaa siraadin wadda mustaqiimin ee toosan. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxaan ku siinay xasanatan wanaag. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga waxaan ku waxyoonnay an ittabic raac millata Ibraahiima Ibraahim diintiisi raac, xaniifan xaaluu yahay mid toosan.
Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma uusan ahayn. Innamaa jucila asabtu, sabti waxaa loo yeelay cala aladiina qoladii dushooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ibraahim. Waina rabbaka Rabbiga layaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama fii maa shay kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi kuwii isku khilaafay. Reer Yahuud Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey sabti inay weyneeyaan, imtixaanna waa uga dhigay. Sababkana waxa weeye ayagaa khilaaf keenay. Maalinka jumcada inay weyneeyaan ayuu Rabbi amray. Maalinkaa jumcada weyneeya, maalin aad cibaadaysanaysaan ka dhiga, maalin ciid ka dhigta. Waa diideen, waxay yidhahan yeeli mayno. Oo maxaa rabtaan? Sabtiyaa rabnaa. Oo sabti maxaa ku dooranaysaan? Hee, adduunyada axadaa abuuritaankeeda la bilaabay, jimcuuna dhammaadee, sabti waxba lama abuurin soo maaha? Sabtidaas Ilaaha sabti nastay yidhaahdeen, annagana maalinkaasaa nasanayna, calayhim lacnatullaahi. Waayo sabtigaba ka dhigta. Sabtigii laftiisaa imtixaam looga dhigay, sida dee Suuratulcaraf aan ku soo marnay, was'al alqaryata alatii muxuu ah xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id taatihim xiitaanum yowma sabti ilaa aakhiri aayaat. Yacnii badda ay ka ugaaranayeen, baddii ay ka ugaaranayeen dee sabtigii ha ugaaranina la yidhaha waa la xarimay. Muxaawalay sameeyeen oo maalinkii sabtiga ka horreeyey, maalinkii jimcada ayay waxay jeexeen keli, godna xaggay ka qodeen. Baddii markay imaatay bahalkii meeshuu galay horay ka xidheen, maalinkii axadda ay qabaqabsadeen. Waxaa alxiyalu laa tuxallilu xaraama la yidhaahdaa. Xeelad haddaad samayso dee xaaraamtii kuu xalaaloobi mayso. Ilaa waa hala doofaarro iyo dameerra, doofaarro iyo waxay muxuu ahaa daanyaru Rabbi u bedelay, waa halaagay. Qoladaas sabti in lagu waajibiyo waxaa keenay khilaafka iyagu ay keeneen, waana qoladii Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa khilaafay. Ilaa Nebi Ibraahim diintiisa jimcaha ayaa la weynayeynayey. Innamaa jucila waa laga yeelay assabtu, sabtigii waxaa laga yeelay cala aladiina qoladii dushooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ibraahim. Waina rabbaka Rabbigaa la yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama fii maa shay kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Udcu ugu yeer ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa ugu yeer dadka bilxikmati si xikmaa iyo walmawcidati wacdi alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum kula dood biladii tii hiya iyaduba axsanu wanaagsanayd. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu aad u yaqaanaa biman qofka dalla baadiyoobay can sabiilihi waddadii, wa huwa alle aclamu aad buu u yaqaanaa bilmuhtadiina kuwa hanuunayna aad buu u yaqaanaaye. Dadka waxaad ugu yeertaa Ilaah diintiisa iyo towxiidkii, waxaadna ugu yeeri bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmadu waxaa weeye qofka laba arrimood inaad isugu darto. Qofka si ahaantiisa inaad qiimayso, meesha uu joogana aad qiimayso. Waa yahay, waa xikmada. Qof ahaantiisa waa inaad qiimayso oo dee carruurta yaryar iyo ruuxa waaweyn isku ruuxa weyn isku si wax uguma sheegaysid, madaxda talinayso iyo dadkan caadigaa isku si wax uguma sheegaysid, dadka adiga kuu dhowo carruurtaada iyo reerkaada iyo dadka kaa fog isku si wax uguma sheegaysid. Waa yahay, meesha la joogana waa ku xidhan tahay. Yacnii qofka keligii inaad wax u sheegto iyo inaad mujtamac dhexdii wax ugu sheegto, qofka asagoo diyaara in wax loo sheego iyo asagoo safar ku jira ama musquul ku jira ama dan kale wata, dee waa inaad qiimaysa meesha aad wax ugu sheegina. Xikmada weeye. Qofkana waa inaad qiimaysaa, wakhtiga iyo meesha la taagan yahayna waa inaad qiimaysaa bilxikma waalmawcidati alxasana. Qaabkuu ku qaadan lahaana waa inaad ugu sheegto. Yacnii isaga dhufo ma ahan, waa inaad qofka ugu talagashaa waxana inuu kaa dhegaysto kaana qaato. Adigu waa inaad ku talagashaa, isaga hadiido hadduu doono, oo qofka si latiifan oo sahlan wax ugu sheeg. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, Fircoon Ilaah intuu u diray ayaa wuxuu leeyahay faquulaa lahu qowlan layinan, hadal jilicsan kula hadla, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Yacnii qofka inaad de qofkii weynaaye sharafta lahaa ee qiimaha lahaa si liidata iyo canaan inaad wax ugu sheegto, dee waxba kaaga qaadan maayo. Marka mawcidada si wanaagsanoo wax loo qaadan karo. Qofka marka hadduu doonayo in wax loo caddeeyo, muranna la soo taagan yahay, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaana waxaad kula murantaa si wanaagsan, adigoo asaga aan caynaynin, daatadiisa aan dan ka lahayn, meesha uu ka soo jeedo iyo qabiilkiisa iyo qoladuu u dhashay iyo waxaasoo idin aan dan ka lahayn. Waxa aad ka hadli uu yahay xaqa inaad u caddayso keli ah, baatilka uu watana inuu baatil yahay inaad caddayso keli ah, dantaadu intaa inay tahay. Ama asaga inaad dan ka yeelato, asagu caydood wax ka sheegto, dee ma ahan wax wanaagsan.
Udcu dadka ugu yeer ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer, bilxikmati xikmad ugu yeer iyo walmawcidati wacdi alxasanati ee wanaagsan. Wajaadilhum kula muran bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu aad u yaqaana biman qofka dalla baadiyoobayo can sabiilihi waddadiisa ka baadiyoobayo, wa huwa alle aclamu asagaa aad u yaqaana bilmuhtadiina kuwa hanuunanaya asagaa yaqaana. Wain caaqabtum haddaad aargudanaysaan facaaqibuu aarguta bimili maa cuuqibtum bihi, dhibkii laydinku sameeyey wax la eg ku aarguta. Walain sabartum haddii aad sabartaan lahuwa sabarka ayaa khayrun u wanaagsan lisaabiriina kuwa sabrayo. Wasbir rasuul allow sabar, wamaa sabruka sabarkaaga ma aha ilaa billaahi bimacuunati illaahi ilaah kaalmadii mooye. Walaa taxsan ha murgin calayhim dushooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi mid ku sugan mimaa waxa yamkuruuna ay kugu dhagrayaan. Ina allaha alle maca aladiina qoladii ayuu la jiraa ittaqow allahooda ka cabsaday, waaladiina qoladii ayuu la jiraa hum ayaguba muxsinuuna wanaag samaynayay. Yacnii dhibaato haddii lagugu sameeyo inaad aargudato waa kuu bannaan tahay waddadeedii haddaad u marto, laakiin waxaad ku aargudanay bimili maa cuuqibtum bihi, dhibkii lagugu sameeyey in la eg ayaad ku aargudani. Waa yahay arrintaasi dee tafaasiil badan bay leedahayo fuqahada waxay kaga hadlaan kitaabuljiraax, janaayaadka iyo dadku dhibaato markay isgaarsiiyaan qaabka loo kala gudo. Qaab waxaa jiraa guditaanku uu noqonayo qofka dhibkuu ku gaarsiiye mid la eg inaad gaarsiiso. Miaal intanuu kaa gooyey intii baad ka goyni, daqaruu kugu dhuftay laftaa caddaatay laftaa la caddaynaya. Waa yahay wax buu kugu dhuftay ishii baa nuurka ka tagay ishaa nuurka laga ridaya, yacni dhibka ku gaarsiiyey. Qaar aan la qiimayn karinna waa jira, qaar macnaha aan la gudi karin ee qiimo u la bixinayana way jiraan. Qaarka aan la gudi karin waa dhaawacyada isla markaana aan gaarsiisnayn xibin la gooyey ama laf la caddeeyey ama jaa'ifo waxa noocaasoo kale wixii aan ahayn. Miaal bowdadanu mindi kaa daray, dee mindi intii ma lagu dhahayo, waayo lama qiyaasi karayo, waxaa laga yaabaa inaad dhaafiso, marka lamana ogola intaa in la yar inaad dhaafiso lama ogola, waa la qiimaynaya un waxaa laga bixinayaa diya. Waa yahay yacni waa arrin tafaasiil badan u baahan. Qofka markaa inaad aargudato way ku bannaan tahay, laakiin inaad cafisaa ka fiican. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, haddaad sabartaa sii fiican. Laakiin sabarku waa maxalkiisa meeshiisa markuu joogo. Mar waxaa jiraa sabarku uusan fiicnayn, aargudashadu ay fiican tahay oo qofka in laga aarguto ay fiican tahay. Waa qofka in loo sabraa dhibaata bay ku sii ziyaadini, haddaad u sabarto xumaantii buu sii wadayaaba. Miihaal nin dee qaaticu dariiq ahoo dadkii moobiladii ka dhameeyey masaajidkiiba la aadi waayey, haddii inta lasoo qabto waa loo sabri la yidhaahdo habeen dambena dadka ha dhaco, sax ma aha taas. Ruuxa marka loo sabro waa marka dhibkuu geystay mar dambe uusan u noqonaynin. Laakiin sabarkan hadduu dhibkii sii wadi rabo ma loo sabrayo, waa laga gudayaa. Inaad ka gudatana waa bannaan tahay, inaad cafisana waa bannaan tahay hadduu cafiska wax tarayo weeye. Wakaa wain caaqabtum haddii aad aargudataan facaaqibuu ku aarguta bimili maa shay wax la mid ee cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi maaga. Walain sabartum haddii aad sabartaanna lahuwa sabarka ayaa khayrun u wanaagsan lisaabiriina kuwa sabrayo. Wasbir sabr, wamaa sabruka sabarkaadana ma aha ilaa billaahi bimacuunati illaahi, ilaah kaalmadiisa weeye sabarka kaalmo allu ku yimaadaa. Walaa taxzan ha murgin calayhim dushooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin cidhiidhi mid ku sugan mimaa waxa yamkuruuna ay kugu dhagrayaan, dhagarta ay wadaan waxba dan ha ka yeelanin. Ina allaha alle maca aladiina qoladii macooda ayuu ahaaday ittaqow allahooda ka cabsaday, waaladiina qoladii macooda ayuu ahaaday hum ayaguba muxsinuuna wanaag samaynaya. Wallahu aclam, wsala allah wslam.